Oo udhexeeya beelaha Garxajis iyo Jeegaanta ayaa ka soconaya gudaha Somaliland, iyadoo ay xogagu ay hubka aadka u culus ku garaacayaan. Sidoo kale furmaha hore ee dagaalka waa Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Waxaa gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State, iyadoo halkaasi ay sidoo kale ka socdaan dagaalo culus oo u dhexeeya xogagaasi. Qodobada kalena waxaa ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Weli waxaa ka socda howlgalkii ballaarnaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo xoogan qaaday oo ka dhan argagixisada, iyadoo ay ciidamadu gulihii ugu badnaa gaadheen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday qodobadaasi. Gooni ow, sida aan wada ogsoonahay, Somaliland iyo SSC labadoodu aad bay u kala fogyiin, xaaladuna aad bay u culus tahay, colaaduna weli way taagan tahay. Laakiin waxa dhiilada leh ee dadku sida weyn isu weydiinayan waxa weeye dagaaladan kasoo cusboonaaday gudaha Somaliland. Dagaalo culus ayaa ka socda Ceel Af Weyn. Dagaalkaasi yaa u dhexeeya? Maamulka Somaliland ma ka hadleen? Xaal soo dhow Bilgooni, adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay Doctor Shide. Horta dagaalka ka socdo gudaha Somaliland waa mid aada halis u ah, waxaana is haysto beelaha Jeegaanta loo yaqaano iyo beelaha Garxajis. Waxaana dagaal ka socda deegaanka Ceel Afweyn, halkaasoo dhowr mar oo dagaal ka dhacay. Galabtana waxaa la arkaya dadka shacabka oo cararayo oo lugooda ku baxsanayo iyo rasaasto waaweyn, hubka waaweyn laisku adeegsanayo, lagu kala cararayo. Marka meeshaani waa mar walba waa laisku dagaalaa. Dadkaana markooda hore daaqsan iyo wuxuu ka bilowday iyo dhul shidaal laga helay. Waxa la isku haysto inta badan oo dhulka shidaalka laga helay, taasoo markaas keenayso in mar walba laisdagaalo oo la yiraahdo dhulka annagaa iskale iyo annagaa iskale. Marka waa wax mustaqbalka ah waxa la isku haysto. Shirkad ayaa jirtay oo Muuse Biixi la soo heshiiyey oo rabtay inay shidaal qodo. Marka labadii qolo ayaa isfahmi waayey oo markaasi qolo walba waxay leedahay dhulkan annagaa iskale deegaan ahaan, halkaas oo Ceel Afweyn ilaa Shiikh ayuu dagaal ku fiday, waatan warkeena hore ku sheegnay. Marka xaaladda halkaas ka jirto waa dagaal kama dambeysa. Somaliland iyadoo gudaheeda dagaal ka socda ayaa haddana waxay usoo indhacadahay inay dagaal kale sii qaadi doonto oo SSC dagaal ay kusoo qaadayso. Marka xaalad halisa halkaas ka jirto, wadahadal ayaa dhowr mar laga galay, ugu dambeyntiina dagaalkii markii la joojiyaba wuu soo laabanaya.
Gonow, dadku waxay leeyihiin dagaalku ma muxuu u dhexeeya beelo qabaa'il deegaanka dega oo laba qabiil ah oo meesha shidaalka laga qoday qol walba ayuu difaacanaysa, mise maamulka dowladda dhexdiisa iyo beelaha oo diidan oo maamulka dowladda la dagaalaya? Dagaalka in la kala saara la rabaa.
Beelaha waay.
Beelaha besa meesha ku dagaalamaya.
Waxa isdagaalaya waa beelo, waana deegaan isku haystaan, deegaanka la isku haystano shidaal ay ku jiro.
Shirkadda wax qodaysa Dowladda kama socoto?
Ha, dowladda Somaliland ay ka socotaa.
Seeg marka day dowladdii wado maamul beelahana ay dowladda ka mid yihiin, labada beelood iyo shirkadii iyo maamulkii Somaliland meeshaas Afar wejiba meeshaas ku wajahaysa lama dhigi karo.
See lagu qodaa? See lagu qodaha taala meesha markii shidaalka la qodayo in laisla ogol yahay, so wax laguma qodo. Haddii dadka shidaalka baaraya hadhow shirkadda la qarxiyo kawar oo xabado lagu rido, ma soconayso. Labada qolo marka waxay leedahay annagaa iskale halkan iyo annaga ma lihin. Waa ogeed Ethiopia markii shidaalka laga qodayo Chineska in la dhameeyo, waa xasuusataa. Wax laisku ogol yahay male. Shidaala la qodaa haddii la dhaho, Soomaalidu ma ogolo, waa la isdagaalaa.
Dee taasi waxay ahayd ciidamo Etoobiya oo duulaanaha iyo maaragtay Soomaalida oo dhan wada jirta oo jamhad baa dagaalamaysay.
Haddii shidaalka soo la isku maysanay.
Shidaal la isku haystay.
Ha, haddana sidoo kale waa shidaal la isku haystaa. Marka qolada waxay leeyihin lama qodayo dhulkan laga qodayo annaga iskale, kuwan waxay leeyihin dhulka idinka ma leediin. Marka wixii la isku haysta tii oo kaleeto waaye. Soomaalidana haddii mar la arko magaalada Muqdisho hadda goor wax ka dhacday, nin baa qandaraas kusoo qaatay inuu qashin magaalada ka aruuriyo si lacag la'aana weliba. Markaasaa lagula dhegay. Markaas waxaa la yidhi niman Moreena qabteen, waxay dhaheen qashinkan lacag kusoo qaadatee, lacagta wax naga sii. War magaalada ana bilceeda ka shaqeynaya iskaya u bixinaa ma jirtay, ma qaadaysa.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu waa saas. Soomaalidu waxba ma ogolo. Qofka hadday arkaan asagoo wax sameynayo, waxay leeyihin qofkan qandaraas kusoo qaatay ama dhiilkan u wadaa, dhiilkan meesha ka wada dhulkeeni. Qolo walba marka waxay leedahay anaa iskale.
Marka Jeegaantii iyo dowladeedii oo isla socda iyo beesha Garxajis oo diidan oo dhulka difaacaysa meeshaas.
Muuse Biixi iyo ciidamadiisa kuma jiraan, qaab qabiilaysan ugu jiraan, laakiin jeegaanta gooni ah iyo Garxajisa gooni ah, ama dhanka ciidamada ka socdaan ama dhanka dadka deegaanka ka socdaan. Laakiin dagaalka inta badan waxa u dhexeeya dadka deegaanka, marmarna ciidamada kusoo dhex dhunto oo dagaalka ka qayb qaato oo rasaastii waxa keena hubka la isku dagaalayo.
Waad mahadsantahay Gooni. Qodobkaas halkaas inoo joogo. Furimihii hore dagaalka Oog, sidaan wada ogsoonahay, waa goob maaragtay colaadeed. Xogagu maalinba waxaa soo gaadhaya ciidamo cusub iyo taangiyada iyo hubka aadka u culus. Xogaga weli xabado afka kama bixin. Madaxweynihii Khaatumo State ku-xigeenkiisii ayaa gaadhay halkaasi. Madaxweyne muxuu kala kulmay halkaasi?
Horta Oog wax dagaal kama jiraan, laakiin dhanka kale oo Sanaag ayuu dagaal ka jiraa. Laakiin ninkan madaxweyne Doctor Shiin ayaa gaaray, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, jiidaha hore dagaalka ee Dhoodida, dhulkaasoona soo booqday. Wuxuuna la soo kulmay ciidamada, isagoo markaasi qaabkay u howlgalayaan iyo qaabkay u diyaargaroobayaan soo indhindheeyey. Wararkuna waxay sheegeen in ciidamo asaga la socday oo halkaas geeya ugu soo tegay dagaalka ay Somaliland soo wadan ay ka hortegi doonaan. Marka halkaas waxaa ka jira abaabul dagaal oo labada dhinac ah. Mar walbana waxaa qolo walba qolada kale ay leedahay dagaalka aan kala hormarno, aan diyaargarowno.
Marka Oog waa la isku hor fadhiyaa. Somaliland 3 kilomitr, 4 kilomitr soo dhaqaaqday, SSC na 2 kilomitr, 3 kilomitr ay dhaqaaqeen. Hadda ciidamada qarka ay isku saaran yihiin in xabad isku bilaabaan, waana tii la filanayo oo iyadoo markaasi dadka Soomaaliyeedna ay ku baaqayeen in dagaalka la joojiyo. Mar walbana waxaa waye dagaalku wuu sii socdaa oo hadda indha adeeg ayaa meesha ka jiro. Muusena dagaal uu ku indha cad yahay, SSC na waxay difaaca ku jirtaa, ayadoo dagaal uma socoto.
Siyaasiyiinta ka faallooda xaaladaha Soomaaliya ama dagaaladan ka soconaya waqooyiga Soomaaliya waxay leeyihin maamulka Somaliland waxay diyaarinayaan 1 milyan oo dad ah inay dagaalka soo geliyaan, ay nimankan SSC ay daadka raaciyaan. Mar keliya la arko iyadoo xuduudda Garowe la joogo. SSC awoodda way aragtaa Somaliland ka soo socota, qudhigoodu diyaargarow intay lag bay galeen.
Wallahi horta dee meeshan waa la iska dhahaa 1 milyan oo ciidan meesha ma joogaan. Dadkan lasoo diyaariyey waa dadka fanaaniinta, dhalinyaradii magaalooyinka joogtay, kuwa yararka iskuuladii dugsiga, waxyaabahaasoo Muuse isku soo arooriyey. Wuxuu kusoo daray rag dhahayo Faysal Cali Waraabe uu kamid yahay, Waran Cadde uu kamid yahay, waxyaabo dad odayaal waayeel ah ayuu kusoo dhex daray. Nuux Taani ay hogaaminaya ciidamada, Cabdirasaaq Afguud na yidhaha taliyaha howlgelinta laga dhigay oo ayaanta dhaweyd Somaliland intay xirtay haddana dib usoo daysay. Waxyaabahaasoo dhan laisku adaadiyey, waxaa leeyahay gala dagaalka. Marka gala dagaalka waxaa waaye sac aan rabin inuu xirtiyo, haddii la xirtiyo maanta dhan gadaal u noqonayo, maaragta, oo warwareegsanayo camal ay noqday ciidamada Somaliland.
Laakiin Somaliland waxay leedahay hawsha Somaliland waxay la ciyaar waa gelinka dambe, annagu naga wars.
Marka inay hore u socdaan ma rabaan.
Waxay rabaan Somaliland in loo maleeyo.
Ciyaar waa gelinka dambe.
Somaliland waxay ciyaaraysaa baa la yidhaha filan ah in loo maleeyo inaan waxba haynin, waxay dagaal kusoo geliyaan in ay daaleen, ay isku wareegeysanayaan, laakiin maalinku amar ku dhaco waxaa la hawsha aad bay u adkaanaysaa.
Ma sahlano, laakiin meesha wax kasoo horeeya male. Ciyaar waa gelin dambe. Reer waqooyiga waagii oo Siyaad Barre ay dhihi jireen markii ciyaarta kubadda cagta Muqdisho lagu ciyaaraya gobolada, waxay dhihi jireen markii laba gool lagu yeesho ciyaar waa gelin dambe, laba gelin dambe ayagoo dhahay lagu dhameyn jiray. SSC na sidoo kale waa gelin dambe ayadoo dhehaysa ugu dhameynaya ma qoraan waxaas. Marka SSC Khaatumo waa maamul madax banaan, wax walbay samaysteen, hogaanay samaysteen, hay'adihii amniga samaysteen, NISA iyo wax walbay samaysteen iyo booliis. Marka nimankaani ma ogolo inay marna Somaliland gacanteeda ku laabtaan. Puntland oo soo maqiiqdo dhehaysa iyadan aan gacanteeda ku laabto aniga anagu soo biirano, way ka diideen. Somaliland way ka diideen. SSC marka ayagu inay maamul noqdaan, goonigooda isku maamulaan ayay ogol yihiin, wax kale ay ogol yihiin ma jiro. Wixii intaas ka harana dagaal ay u diyaar garoobeen.
Gooni, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodobadaas ee waqooyiga halkaasaan kaga imanaynaa. Koonfurta
Waa waqooyi kama imaanayno, dagaal ayaa ka socda Qorulugud, sidaan marka hore kuu sheegnaba bilowgiisa.
Ay.
Dagaalkaas Qorulugud ka socda waa ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland waxay bilaabeen inay hubkii SSC iyo Somaliland.
Dagaalkii u dhexeeya baa tiri? Ay.
Waxay bilaabeen marka inay hubka ku tijaabiyaan dhanka SSC Qorulugud duleedkeeda. Waxaa lagu aruuriyay Qorulugud hub fara badan iyo ciidamo fara badan lagu aruuriyay. Markaas waxay bilaabeen gantaaladii iyo hubkii inay dhanka SSC usoo tijaabiyaan. SSC ayaduna waxay bilaawday wixii wax ka daran ee ku dabamarisa.
In u dabamariso hubka marka hawadu mar isku dabamarinaya meel ku dhacayaa garan.
Hawada hawada iyo hoos intaba la isugu dhigaba.
Hay.
Markaasaa markay gugac soo yeertay, waxaa hadlay maxaa la dhahaa rag guddoomiyaha ka ahaan jiray meesha la yidhaha Qorlugud iyo tuulooyinka u dhow ayaa wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya daandaansiga Somaliland aysan fiirsan doonin.
Hay. Waan gartay.
10 xaba rasaas hadday soo ridaan, 50 ku jawaabeen hawdha.
Hay.
Marka halkaas dagaal koobana ka dhacay iyo rasaas la isku tijaabiyey. Waxaan u malaysaa in dagaalka intuusan Oog ka bilaaban inuu Qorlugud iyo dhulkan ka bilaaban doono.
Marka waxaan si karaa dagaalkani waa dagaal ah tijaabin oo maarata qolo walba la eegayo awoodooda intay leeg tahay.
Haa, waa la istijaabinaya, haa, iyo wuxuu ridi karo.
Marka Somaliland hubkan ay soo tuurtay wax khasaara ma geystay? Kuwan isi ayagu kay tuureen wax ma geystay mise hawada un waayo waxan?
Horta hubka marka hore Somaliland tijaabo ay siisay dhulka xoola dhaqatada ku dhaceen oo Somaliland intooda badan. SSC na markay maqleen jugta soo dhacday, ayagana dhowr xabay direen. Kolba dad way ku dhacday oo meesha waxaa waaye mar haddii la rido wax la-aan ma noqonayso.
Waxaa loo diray
Dhanka cil waxaa loo diray Qorlugud, halka laga soo diray kuwii kale ha meeloo gaaro nasiibkiisa.
meelu gaadhayna, meelu gaadhayna.
Meesha waa saas, marba haddii laisku tijaabiyey waa xaalad dagaal ay maraysaa. Waana hanjabaadana laisku mariyey, rag fara badanana ka hadleen oo mas-uuliyiinta dagaalka hogaaminaysa ah.
Ay. Marka BMkii Gooja Cadde kasoo dhici jiray ee gudaha kusoo dhici jiray Laascaanood ayaa hadda waa duurka cidlada, duurka cidlada ku dhacaya.
Hadda wuu fogaaday, wuu fogaaday hadda. Ha toddoba kaara shalay Og la geeyo oo laga qaaday magaalada Lascanood. Marka waxaa umalaysaa in laisku gurguurinayo dagaalka oo bilaaban rabo, ujeedaa.
Meesha Ruushia Maraykan baa isku dagaalaya la dhihi doonaa maleyna.
Ha, waa Ukraine oo hadda Sudan duqeyso kale oo sheekadaas camal waay.
Ay.
Ukraine ayadoo Ruushka tobar la ee intay soo baxday Sudan duqeysay, dacmo sariic ay duqeysay.
Kadibna maxaa dhacay?
Marka dee kadib marka waxaa dhacay dee qaladaad oo ayadoon tabar haynin ee wax kale waxaa waaye waan socon weyne ma orodnaa waay. Hadda Somaliland dhexdeeda dagaal ka socdaa, SSC aa weerar ku qaadaa leedahay. Marka waxaa waaye Ukraine oo Ruush iska celin la oo markaas haddana Sudan duqeynayso, dacmo sariican duqeynayna dhahay.
Waad mahadsantahay Gooniyow, waad mahadsantahay Gooniyow.
Taasay lamid tahay.
Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Sidaan wada kusugnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada dowladuna ee dagaal joogto ah oo maalinlaha ama saacadlaha ayay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladdu ay sida ay sheegeen guulo waaweyn gaadheen, ama sida ay dowladdu sida maalinlaha usoo bandhigto saraakiisha argagixisada la qabtay iyo xogaga la xasuuqay ciidamada dowladda iyo saaxiibadoodu ay geystaan. Dagaalka u dhexeeyey dowladda iyo xogaga argagixisada iyo safartii madaxweynaha ee furuntahayda ilaa ay guul la gaadhaan mooyaan gamci mayno, xagee ku dambeysay?
Horta way socotaa oo arrintaas hanjabaada iyo dagaalkii iyo ciidamadii iyo gurmadka waa socdaa. Duleedka magaalada Mahadaay ayaa dagaal ka socda. Waata aan arag aan hore u sheegnay ciidamo 300 gaar ee dhabarjibin ku sameeyay rabay ciidamada dowladda ayaa halkaas ku sugnaa. Ugu dambeynta sida loo duduqeynayay oo markaas loola dagaalayay ayaa waxaa laga dilay 90 nin, 210 nin halkaas ku jirto oo 15 dhaawac ay tahay. Marka ciidamada dowladda galabta weerar ku qaaday duleedka Mahadaay, tuulooyin ku yaala ayaa lagu weeraray, halkaas oo dagaal aad u qarar ka socdo. Si live ayaana loo soo geliyay baraha bulshada iyadoo dagaal ka socdo. Ciidamada dowladduna horumar ayay ka sameeyeen. Wararkuna waxay sheegayaan in labadaas 110kaas nin ay meesha ku jirto, 15ka dhaawacan maahan, inta kale xataa gaajo ay hayso oo xaaladda dhinac walba waddooyinka laga xiray inay isu soo dhiibaan ay u badan tahay. Marka waxay noqon doontaa inay labadaas 100 isu soo dhiibi doonaan ayna ka tanaasuli doonaan fikirka shabaabka, maadaama go'doon ay ku yihiin meel cidla ah.
Gooniw, dadku waxay leeyihiin xooga argagixisada ee madaxweynaha jamhuuriyadda bil iyo bar ayuu deegaanada isku sugan yahay, ciidamada dowladduna si maalin ay dagaal ugu qaadaan. Jamhad sidaan ognahay horta xooga argagixisada waa jamhad, jamhad waaye. Jamhadna dowlad uma barbardhigi karto, dowlad dhaqaalaheedii iyo gaadiidkeedii wax walba wadata. Dowladda Soomaaliya bil gudaheed inay jamhad dhalinyaro oo garab rarata ah oo hubka ay ku dagaalamayaan uu iska yar yahay oo niman aan isticmaalaya ahayn gaadiid waaweyn, niman aan dhashiiki iyo wax maarata qori gaari weyn ama BM aan isticmaalaynin, dowladduna ay 50 gaari, 100 gaari, 500 oo gaari ay dagaalka soo gelinayso. Sheekadu xaggee ka khaldan tahay dadku le middaa ay dowladda isweydiinayaan ama dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihiin dowladda Soomaaliya dagaalka ma ahe, waxana waa kharash iyo budget baa lagu cunayaa baa la leeyahay. Wax guula meesha ka soo socotana ma maxaad ka leedahay?
Maya, horta dagaalka sidii hore oo ahay ma jiro. Hadda waa la kala qaybiyey maadaama dagaalka lagu jahwareeray ciidamada iyo dowladdii iyo maamul goboleedyadii wixii isku dhex weerareen. Inta badan go'aanka hadda lagu gaaray xalay waxaa shir ka dhacay magaalada maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb, halkaas oo isugu yimideen saraakiisha iyo xildhibaanada iyo labada guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo taliyaasha ciidamada ay ku shireen. Waxaa go'aan lagu gaaray in la iskala qaybiyo beelaha Xawaadle, Mursade iyo Duduble in loo daayo xoreynta Ceelbuur ayna ka dhaqaaqaan magaalada Maxaas, Wabxana ay qabtaan, Ceelbuurna ay qabtaan. Beesha kale ee Habargidir iyo Dir iyo Mariixaan waxaa loo daayay inay ka dhaqaaqaan Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhow iyo Ceel Helay maalmihii meel dhaweetay meeshii la wareegay inay ka dhaqaaqaan Ceelbuurna ay tagaan. Beesha Abgaal waxaa lagu wareejiyey inay Ceeldheer iyo Galcad qabtaan, kadibna u gudbaan meesha la yiraahdo Galhareeri iyo Coos Weyne. Halkaas ayaa markaas ciidamada la isugu geyn doonaa, dagaalkan meesha lagu soo afjari doonaa. Dhibaatada iyo dib u dhac yar ee socdeen wuxuu ahaa in madaxweynaha uu siiyo fasax ciidamada, islamarkaana fasaxooda ay soo dhamaystaan 20 beri si ay u soo nastaan ayna u ilaabaan dagaalkii ka dhacay Coos Weyne oo ciidamada jab weyn ka soo gaaray. Arrimahaasoo dhan markii laisku daro, ciidamada hadda ayaa dib loo abaabulay waana la iskala qaybiyey. Waxaan arkaynay ciidamada isdiyaarinaya oo hadda deegaanka Maxaas Cabdimaalig maalin yarka la yiraahdo, isagana ciidamada taliyaha guutada 26aad ee Cumar bin Khadaab oo isdiyaarinayo, Cali Jeeto oo madaxweynaha u tagay islamarkaana soo laaban doono isla maantaba, dagaalkana la geli doono. Marka wixii hore waa lasoo afjaray, maalmaha soo socdana waa lagu kala bixi doonaa deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Gono. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Etoobiya. Xisbiga Barwaaqa ee talada haya ee dalka Etoobiya ayaa kulamadii ugu dambeeyey ee isqiimeynta ama gebi ahaanba isla xisaabtanka ay ka socotaa magaalada caasimada u ahaa deegaanka Oromiya aan dhehe. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegtay in lala xisaabtamayo saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalka, sida dowlad deegaanada iyo saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka, iyadoo warbaahinta dalka Etoobiya ay tabinayso inay dhowaan xilalka laga qaadi doono madaxweyneyaal dowlad deegaanada ah, ugu yaraan afar madaxweynaha iyo wasiiro aada u tiro badan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Demeke Mekonnen. Sidoo kale xogaga Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga Faana ay magaalooyinkii ugu badnaa gacanta ku dhigeen, duqeymo aan joogto lahaynna ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn waa sida Gondar iyo Baxardaar oo fadhiisimo u ahaa ciidamada dowladda Etoobiya oo halkaasi ka qaada duulaan aada u ballaadhan, iyadoo maamulkii kumeelgaadhka ee deegaanka Axmaaraduna uu halkaasi ku sugan yahay. Dagaalka u dhexeeya Faana iyo dowladda Etoobiya ayaa galay marxalada ugu adkaa, iyadoo dowladdu ay doonayso inay xogagaasi ku cadaadiso inay gebi ahaanba isa soo dhiibaan ama ay gebi ahaanba ka baxaan deegaankaasi. Hase yeeshee xogaga Faana oo taageero ka helaya dowladda Eritrea ayaa milatariga Etoobiya kaga itaalroonaaday deegaanada ay ku dagaalamayaan sida furimaha dagaalka. Faana ood moodo calankoodu inuu cirka ka babanayo ayaa marba marka ka dambeysa sheegaysa inay deegaano aada u ballaadhan qabsanayso. Sidoo kale TPLF ayaa mar kale boodhka iska soo jabtay, iyadoo ay ciidamadoodu ay si weyn ugu soo qulqulayaan xuduudda deegaanka Axmaarada, ayna doonayaan inay galaan gobolka ka maqan Tigray, waa gobolka Wolqet oo gacanta ay ku hayaan xogaga Axmaarada iyo Eritrean aan tiro badnayn. Tigray ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay ku fashilantay gebi ahaanba inay xal waara u hesho gobolkaasi. Heshiiskii ay galeen TPLF iyo dowladda federaalkana uuna waxba ka fulin, dowladda Itoobiyana ay xogaga Tigray ay filin la dhigayso ama ay doonayso waqtigeeda inay ku dheeraysato, dhowaana TPLF go-aan kale laga qaato. Hase yeeshee ay xogaga TPLF Qorshe ay qaateen ah inay dowladda Itoobiya ay ballantaasi ka baxday. Reer galbeedka iyo dalalka indheynaya xaaladaha dalka Itoobiyana ay u sheegayaan inay dowladda Itoobiya gebi ahaanba ku fashilantay shirkii ka dhacay Pretoria iyo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, inay dowladdu dhaqan geliso, xaaladana la joogo inay Tigray wakhtiga aayahooda ka tashan lahaayeen, dhulkoodana ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo aada u tira badan u daabushay deegaanka loo yaqaano Qolaji, oo Oromadu iyaduna ciidamo halkaasi soo daabulayso. Soomaalida iyo Oromada ayaad moodaa inay hadda mar kale isu dibi dhacsanayaan, xaaladuna ay geli doonto dagaal lagu noqon doono mid lagama yaabaana, dagaalkuna uu yahay mid lagama baaqsanaan oo la geli doono, ayadoo halkaasi la geeyay fanaaniin iyo saraakiil aada u tiro badan oo deegaanka Soomaalida ciidamada halkaasi si weyn ugu dhiirigelinaya. Tan iyo kulanti dambe wacan, nabadgeliyo.